Amaan siinaaya cunugaasna aabihiis u sheeg. Cunuga Carabka kaa dhala waa ogtahay oo qabiilka kale aa ku sheegtay. Aabihiis kaamka raadi, Turki iyo wuxuu ahay ma aqaane, gey aabihiis. Wallaahi bilaa asaan baraha bulshada keenaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii kale edab iga yeelo, dib u dagaan ku dhahay inaadan kala bar ilmaha isa salaamin. Waa ogtihiin, edab darradaaba ka badatayba. Marka gabadhan yar oo saan loo silcinaayo lagaaga tagaayo foolxumo waay. Maybe, I don't know, waa soo uray maybe, I don't know, I don't know what it is, but there is something. Wax un baa lagaaga tegayaa, wax un baa lagaaga tegaya. Waxay tahayba axsaan samee, cunugaanayti ka dhex bixi. Wax iska quseeya ma laha problemka adiga ku haysto, your own personal ku haysto iyo taariikhihii saadka ahaa ee kugu soo dhacay. Cunugan wax ka quseeya ma leh. Halkaasaa dab ka rabtaa. Siila adiga soo dayacday ayaa waxaa rabtaa cunugaaga inaad ku eedeysid. Iqaad moo ku dhahay cunuga? Idhal moo ku dhahay? Waa korinay, haddaa kori karin bannaankaasaa ka maray cunuga. What is wrong with you? Why u caytamee? Why aad sorry, maxaan ku dhahaa qisadeyda? Bal fiiri naagtan weyn hadda waxay ka sheekeynaysa, dhegeysto. Way ka hadlaysaa taariikhdeeda ba cunugteedii barti, maxaan ku dhahaa, oo iyada ay taagneyd ay joogtaa. Dhegeysta, waxaanay disgusting. Waxaana dhegeysanaysiin tii siilkeeda soo dayacdoo dhan iyo tii ilmaheeda lagu inkiray oo dhan iyo tii lagu dhahay ma ku rabo, sida Muna Muhiim oo kaleeto. Nin ma ku rabi dhahay, waxaan ku dhahaa tiri intuu ku siigaysa, maxaa kaa qusaya Muna? Maxaa kaa qusaya Muna? Ninkaas duu ku dhahay ma ku rabiyo ku dhahay, bes waa baxay, wax ma kaa quseey. Waa guskiisa iyo siilkiisa ugu sheekeynaa, anaga maa ku dhaha nooga sheekey. Ma fahanta saaxib? Ilmahanayta oo la dayacayo dad qalata aayagu lifekaana ku jiraa kaal imaa. Naagtan waxa ay ku hadlayso dhegeyso.
Walaalahay, horta hore waxaa rabaa inaan idinla wadaago qisadayda. Horta aniga gabadhaydan waa gabar Ilaahay isii waaye, hadiyada oo Ilaahay isii waaye. Hadiyada Ilaahay uu isiiyey waa soo ilaaliyey inta soo ilaalin karo. Waxaan noqday qofkii kasoo baxay waajibkiisa. Anigoo waxba aanan haysanin, marbuu dhinacbaa uu kusoo koriyay gabadhayda. Waxaa Hor aan guursaday, ninkii aan guursaday.
Ma maqlaysiin horta? Ma maqlaysiin? Naagtan qisadeeday nala wadaagaysaa. Waa meesha qisada ay ku sheegayso cunugeeda waa taagan yahay. Okay, dhegeysta marka ukaade.
Khudbasira isku guursanay, khudbasira markaa isku guursanay waa kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib Meelaha aan Uurkeeda banaanka ku qaaday gabadhan.
Qudbasiro. Wecel waayno.
Markaa banaanka ku qaaday.
Qudbasiraa laygu guursaday tiri, uurkana bannaankay ku qaaday. Ha adigu isgeli, dabada isaga tol. Marka arrinkaasay waxaa ka dhigtaa guur xalaale oo bannaankan lagu qaadayo uurka. Bannaankasaa lagu qaada jidmay ka heshay. Waxay noogu sheekeynayaan fiir dhilooyinkaanayti.
Kadib ninkan naagu qabay, asagoo naa qaba guursaday. Markaan wacay oo la hadlay, uuralayaan dhahay. Aniga markaas oo isku naxay uurka markaa arkay, waxaa isla maadaama aa uur leedahay, meel aadid ma garanaysid, waxaa samaysid mataqaanid, maxaa samayn doontaa? Koley naftaadiyaa meel ala aad aa lacsan tahay oo meel seexata aa lacsan tahay, maanta marba cid aa la joogtaa bis. Markaasa waxaan sameeyey isagii. Markaas waxaan dhaha, walaala, uuraa leeyahay, maxaan dhihi jiray, kaalay gabadhan icaawi, uuraa leeyahay. Micnaha koley markaas adiga uurkayga bil camal u ahay, wuxuu uu yahay ma aanan ogeyn, wiil iyo gabar waxaa dhali doona. Markaasuu yiri, uurkaaga adigaba kuma aqaani dhinacaaga, mar damba lixdeeda lambar ma soo wici kartid. Markaas waxaan dhahay, saas miya ahaa? Anoo walwalsan oo isdhahaya miska soo xaaqadaa, maxaa sameysaa, waxaa sameeyaa garan waaye. Bis intaa ka baxay lacagaas waxaan dhawaayahay, lacagaas kaaga soo xaaqaysii. Markaasuu lacagna kuma hayay, nabadgelyo u dhahay. Go-aanaa gaaray. Go-aan markaa gaara waxaan dhahay, cunugtii, cunugii uurkii aan lahaa waa iska soo xaaqay, waa wacay. Kolay aniga meel waxba ma aanan haysanin, meelna ma aanan haysanin. Teleefoonkaygaa haystay markaas aan gatay, aan guri ku kiraystay, guri yaroo iska raqiiso aan dhigay. Markaas markaa joorarayga hal saliyaa soo gatay, shumacaasa ku noolahay shukaansigayga.
Meeshaasa iskaaga noolaa. Nimankaa waxaa ka shukaansado, irsaaqada Ilaahay iga soo qaada, iska cuni jiray, asagaa wici jiray shukaansi ilaa markaas waxaan dhaha uur.
Maqalyaa, ninkii shalay wecelka uu uureeyey ayay dib u shukaansatay markay u sheegtay inay wecelkiis kasoo xaaqday. Ragga ay shukaansanaysa waxaa ku jiro the old one oo wecelka uureeyey. Dhegeyso.
Teleefoonkaygaa haystay markaas aan gadaa, maxaa samaysaa, waxaa sameeyaa garan waaye. Bis intaa ka baxay lacagaas waxaan dhawaayahay, lacagaas kaaga soo xaaqaysii. Markaasuu lacagna kuma hayay, nabadgelyo u dhahay. Go-aanaa gaaray. Go-aan markaa gaara waxaan dhahay cunugtii, cunugii uurkii aan lahaa waa iska soo xaaqay, waa wacay. Kolay aniga meel waxba ma aanan haysanin, meelna ma aanan haysanin. Teleefoonkaygaa haystay markaas aan gatay, aan guri ku kiraystay, guri yaroo iska raqiiso aan dhigay markaas. Markaa joorarayga hal saliya soo gatay, shumacaasa ku noolaa, shukaansigayga meeshaasa iskaaga noolaa. Nimankaa waxaa ka shukaansado, irsaaqada Ilaahay iga soo qaada, iska cuni jiray, asagaa wici jiray shukaansi ilaa markaas waxaan dhaha uurka waa iska soo xaqa, uur maligi oo ila shukaansan jiray, waa la sheekaysan jiray. Waxaa markaas markii dambe waxaa sameeyaa garan waaye. Magaaladeeda iska joogjoogay, cunugteeda shukaansiga iska uurkayga iskalaha shukaansiga iska watay. Bis markii dambe uurkii banaanka u imaaday, qaliinkiyaa la gaaray, isagiyaa la wacay. Markaasuu yiri ninkaas aniga gabadhaas aniga waxba iima wado, uur ima lahan, ilmana igama dhalayso, ha nabadgeliyo. Sidiiyaa dadkii way iska dhaafeen. Marka gabadhan anigu Ilaahay horta Ilaaha i siiyey, waa gabar Ilaaha i siiyey waaye. Noloshaydii oo dhan aa usoo baabiyey ayada darteed. Wax walbo waan lahaa iyo wax walbo aan qabsan lahaa ayada darteed aa u joojiyey, ma garateen? Maalintii aniga qofkaas oo gabadhan ila dhalay oo intaasoo rafaad aan la soo maray oo intaasoo dhibaato aan soo maray oo isoo caawin waaye, gabadhaaseeto igu soo garab istaagi waaye. Waxaa dhacday mar ee gabadha iga xanuunsatay ee jadeeca ku dhacday oo meel aadan.
So waa dheeryahay, waa idin dhammaystir doonaa. Waxaas ay akhrinayso in cunugaas lagu inkiray, in maxaan ku irahdaa ay weli sii tumanaysay cunugaas, inay rabto inay soo xaaqdo, inay lacag weysay ay ku soo xaaqdo cunugaasiti. Gabadha ay ka hadlayso oo xilligaasiti ay ka sheekeynayso meeshay taagan tahay, cunuga laga hadlaayo meesha lagu hadlaayo uu xaadir ku yahay. Iska daa inuu xaadir ku yahay, hooyada wuxuu haystaa gadaasheeda, saasuu garabkeeda u haystaa, intuu kusoo dhegan yahay, saasuu ugu dhegan yahay. Kaas waad cunugaas waxaa loo sheegi way. Marka aabbaha waa ku diiday, anigana ma ku rabino, waa kusoo xaaqi rabe. Naagtan iyadaa siilkeeda dayacday, iyadoo qaangaara iyadaa go-aan u gaartay in aanan maxaan ku dhahaa la meelaysan. Hey Siciidka boy, waa ku salaamay saata abo. Fiir, iyadaa waxay go-aansatay inay tumato, ayadaa waxay go-aansatay inay raqiis siilkeeda ku dhiibto, inaysan maxaan ku dhaha israsbagaraynin sida naagaha kaleeto oo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed oo loo aroosaayo, in aanan loo aroosin, inay raqiis noqoto. Iyadaa go-aankaas gaartay, no one u gaari male, ma fahmi? But waxay haddeertaan isku dayoysaa in ay ka toogato meel walbeeto oo gabadheedaas yar ay kusoo kori lahayd oo ay ka fikiri lahayd tomorrow. Halkaasay ka diloysaa. Marka gabar yar oo beritoola soo weynaanayso oo hadda loo sheegayo in aysan aaba haysanin, in maxaan ku irahdaa hooyada ay rabtay inay iska soo xaaqdo, in maxaan ku irahdaaye ii sheeg no one rabin, lagu soo koriyey siilka hooyadeed waxay lagu keeno, because nimanka aad shukaansanaysa maxaa kale u qabanaysa? Maxaa kaloo qabanaysa dee? Online aa ka siigeynaysa. So unwanted child inuu cunugan ahaay ayaa loo sheegoyaa. Gabadhaasay beri markay weynaato, ninkeeda hadduu afka kaga xaaro, hadduu dulaysto, haddii la dhaho dumaashiyaalka u dhaq guryaha, who is she to say no? Jaaba hashaan waaba gashaye, ma iska aamustid? Adultiya ahayd, go-aanaa qaadatay, nin weynaad la seexatay oo naag qabasaa sheegaysid. Okay, maxaa cunugtaada u baabi'inay? Taa jaa taadiyaa kusoo dheeshay, taadiyaa soo dayacday, taadiyaa meel walbeeto ay ka taagneed aad maxaa ku dhaha soo toogatay.
Waay gabadhan yar ka rabtaa? Kulligiinna waa saas. Naag Soomaaliyeedoo dhanna dhilanimadaasay qabtaa. Marka hore siilka lama fadhiisato, marka dambena anaa soo koriyey, anaa ku dhintay, anaa dadadadada, anaa maxaa ku yirahdaa umusha ku ooyey, anaa maxaa ku yirahdaa sagaalka bilood. Yaa ku dhahay qaad? Yaa ku dhahay qaad? Ii sheeg. Qof halkaas xabad kaaga hay maa jirto oo ku dhahay cunugaanayta hadda qaad, siil kala qaad? No. Wasaaqiin sharaamidatii naagayo waana u badantihiin. No, all of you waa u badantihiin. Waay cunugan loo destroy garaynaa? Waxaa ka horreeya wiil kaleeto oo 24 sano noloshiisa baraha bulshada la fadhiyay. Hooyo, sheeg aabbahay. Aweeslee ka xasuustaa awe suu ku wasa nin aadan maxaan ku dhahaa aqoonin abtirkiisa iyo aabbihiis iyo duulka aad la xididi doontid iyo ninka ilmaha siilkaad u dhigatay. Condom ma isticmaaleysid, kaniina ma isticmaaleysid, inuu cunug ka imaanayo waad ogtahay. Okay, 80% inuu cunug ka imaanayo meeshaan waa ogtahay. All you know is ayaan, right? Waa beentiin. Darbiyaha ladinku wada uureeya. Siilkan aad wadiin iyo kacsigan iyo waxaan aad cuntiin ma aqaana. Siilkan saxanka saaran dee ka joogsada waa diideen. Jooji marka oohinta. Hadda naagtaanayd waxay moodaa inay wax ku helaysa intaas. Hell no. Adiga taadi waa ku qamaartay sumcadaadi, jiritaankaaga. Naagta Habargidir waayaa maqle magaceedana maxaa la dhahaa? Iftiinka maa la dhahaa iyo wax saasay ku soo gashaa too il weershe waay. Waa dhilowday adiga, sumcadaadii iyo waxaagi waa ku qamaartay, waa tuurtay. Okay, markaa tuurtay, walaal, cunugan yar iska daa. Jaa khalad adiga naftaada aad ka gashay ayuu cunugan ku imaaday. Cunugaanayti walaal ha ka baabi'in noloshiisi. Cunugan iska daa. Intaas lee maa lagugu tuugaa naag Soomaaliyeed? Soo dhawow, waa mahadsantahay walaal. Intaas lee maa lagugu tuugaa? Naaga hadda daraateel meesha dad qalataan jooga waxay soo kortay, waxay tiri wiilkayga ah ayaa wuxuu u tagay iskuulka, wuxuu dhahay futadaa layga taataabtay. Okay, waxaa rabtid la iska dhe walaal, okaade, anaa kuu sheegaya ina idaawato waa khalad, because if you don't understand waxa aan leeyahay, because dhilooyin baa tihiin, siilkaad wada dhigataan, beesa la-aana ladinku wasaa. Marka waxa waa hadhowta soo ooy, waxaa tidhaahdaa "Ah, aniga hooye." Naagaa waxay tiri inta meesha dad qalata noogu timaad, waxay tiri wiilkayga macalimadda iskuulka u tagay, wuxuu yiri hooyaday fareenkayga ah guriga igu taataabtay oo nin ah. Cunugaagaasayta maxaa ku samayn lahayd? Cunugii inuu beenlow yahay waxay tiri waxaan ka gaday macalimiintii, waxaan ku dhahay tiri been kala sheeg, haddii kale waa ku habaaraa, anaa ku soo kori, anaa kugu dhintay, hadadadadada. Your own mother oo ku aamini weyse oo haddana reputationkaaga ku dheeshay oo beenlow kaa dhigtay, ka sheekee. Hooyo fiicanayba iska dhigaysaa, waaba noo imaatayba, waaba noo sheekeynaysaaba. Ilaahan kugu dhaariye, matagaa i qabtay. Liil baliil waa ogeedeenaa luuqi ii soo galo, wuxuu dhahay ayaan ma hadashid? Mayaan ku dhahay, I'm not talking. Waa ujeedaan ku yiri disaster waaye. Cunugii kii guriga ka dhacay xaqiisi in loo helo iska daayay, dowladdiyaa waxaa loo sheegay inuu beenlow yahay. Dowladdiyaa waxaa loo sheegay inuu beenlow yahay. Si cunugii reputationkiisiyaa looga sii ciyaaray. Waa victim. Okay, cunugiioo victim ah oo aniga alkulistayaalkii guriga aan keenay ee wiilkayga u xadgudbeen, ay futadiisa iyo ay aadeen, oo aniga inuu ii sheegan waayo macalimadda iskuulka u tagay. Oohin ma jirto, naxariis ma jirto, cunugayga concernkiisi ma jirto, rightkiisi ma jirto. Maxaa la sameeyey? Isaga sharaftiisii iyo dib dambe saan loo aaminin aa lagu sii ciyaaray. Aneen waaba lagu faanooya hadday kaaga macdaa ka sheekayhe.
And then hooyo karti laha ahaa lagu dhawaya. Alla, kartida saa u nacay. Oh! Karti iska qaado. Ani saddex baa ku siiyey naag Soomaaliyeed. Sharafaan ku siiyey, yaraanna waa ku siiyey, quruxna waa ku siiyey. Qaado abaay. Laakiin waxaanoo kale markay dhacaan, mm-mm. Hadda naagtan waxay dhooysaa: anaa siilkayga dhidhigtay, anaa maxay ahayd toola soo khasaaray, anaa uur qaaday. Isla ninkii uurka ku inkiray ee waxay tiri cunugti waa soo xaaqay, isla isagii ay haddana shukaansi ugu noqotay. Ilaa gala beertay ahayd. Wuxuu yidhi marka dhinacaygan kaawasaa nin naag qabuu ahaa awalba. Wuxuu yidhi waa kaa taagaya maahane, taan raba waa xaraystay. Tan la xaraystay ee guriga la joogta ee lagu faanayo maa noqotid? Maxaa kaa nagnag siinayo marka hore? Maxaa ku waalay? Siilka kugu yaalta guriga la gashtay, arooska loo dhigtaa, lagu faanayo ba maxaa ku dhahaa? Siilkaasoo kalea ku yaal, labada naasoodoo kugu yaalaa ku yaalo. Naaheedha taasayta sharafta loo yeelay adna waa leedahay. Qurux kuma dheero, waxba kuma dheeree. Maxaa ku waalay? Maxay tahay habababababa'dan? Okay, orodbo. Okay, kacsigaaba hayn weys, siilkaagaa u sabri weys. Nin islaameedaan u sabray anaha iga sheegin. Beentaa waay. You are lying. Haddaa qof u sabraysid, kacsigaaga iyo siilkaaga ma aragtay, u sabar. Ma sabri weys, nin ha u sabrin. Nin islaameed waa igu sabree. Yaa ku dhahay igu sabar? Yaa ku dhahay iigu sabar? Waa igu sabree. Maxaa kaa gala ninkaanayti? Waa beenta, uma sabraynin, qooqaageed u sabri weys. Beritoo laba shilin oo isku aadan markuu helo, dee tii sabraysay, siilka biyaha kulul ku dhaqaysay, guriga fadhisay, sharafteeda ilaashatay, wuu soo guursanaa, sar weynuu dejisanaa, because waa naag nafteeda ka adag. Ma fahamte? Naag hee nafteeda ka adag waaye. Marka ma waalane, ma qayline. Ilmihii hortooda waxaa lagu sheegaa. Marka cunugtaasayta berri markay soo korto, waxa waaye aabbana kuma rabo. Video waa u yaala baraha bulshada ugu jiraa, don't worry. Aabbahaana waa igu kaa inkiray because aniga dhilaan ahaa, waa dhigdhiganaaye. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aabbaha maadaama uu ku inkiray, anina waxaan rabay inaan iska kaa soo xaaqon, godka qashin kugu rido. Waa dhiman weyse waayo. Maxaan ku dhahaa, lacagan kuu waay aan kugu soo dilo. Your own mother, my own mother, ani dhehaysa miyaa lacag waxaan waay aan kugu soo dilo? Come on, waxaasoo ilmaha loo sheegaa la dhegaysanaa. Miskiin wallah. I feel sorry for that little girl. I really feel sorry for that little girl. Hooyadan qaxaabada ah ee dhilada ahna, okay? Ah, I don't know what to say. Wax walbeetoo ku dhihi lahay. Wax walbeetoo ku dhihi lahay ma aragti. You already said it. Adaa is dhahay. Wax maanta aan kugu sheega ma aqaan ilaa iyo doqonnimadaada iyo fadeexada aad meeshaan la fadhido, laakiin fadeexadaada iska wado, laakiin caruurtiina damage-ka ka daaya, caruurtiina damage-ka ka daaya, please. Gabadhan hadda waa dhimatay. 10 sano iyadoon gaarin ayay inside-ka ka dhimatay, just outside kale waay. Boodhigaana iska wadataa, maxaa ku dhaha, baatiya ku ridee, ubax yaroo soo baxay waaye. Beri midaa meelahaas ku fuulfuulayo koos waxaa jooga kuwii dameeraha wasaaya, Faaraxaa jooga, ma fahamti? Wax walba waa wasiyaasi, wax walba waa iska fuulaa us. Ani dad maba kasoo qaadibo, ani waa aamusanay. Faarax, ani adi maba murmaynabo. Ninka keliya oo waxaa tahay dalkiisa iyo dadkiisa soo baabi'iyey, kusoo qamaaray, homelesska ka eh, refugee, nin kaloo ficiisa waddankiisa joogo. Wax aan kaala tashanaya maba jirtaba. Laakiin ay Xaliimo qasbalaar sacankan siilka inta la saaray sidii maqaayadihii waiterska camal loo wado oo la leeyahay siil martaa, hey, siil martaa, siil martaa, siil dur minka xer ha dhalin, iska tumo. If no, please ha soo oynino.
Naagnimadii aa ku tumata yeelo. Intaasaa naag Soomaali kale ah waa tumanee, waa oyne. Walaal, markii lagu wasaay ma oynaynin? Maxaa kaa qaldan? Waay hadduu oyne ii kaadib aan si fiican u fariistee. Maxaa kaa qaldan? Markaa wastamaysa ma oynays? Ii sheeg. Marka aan aad dhacdhabanaysay oo, maxaan ku yirahdaa, ninkaanayta aad la dhuudhuumanaysay oo naagaan qabaa oo ku lahaa qudbasira ma ahee, qaxaabanima lagugu wasay. Naag facaana gurigaa la gashtay, ilmahay dhashaa lagu xisaabtamaa. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, iyadaa la ixtiraamaa. Xitaa adoo lagula tumanayo xitaa waa laguu sheegaa, adoo one time use xitaa laguu sheegaa naag faca oo kaa karti badan oo kaa fiican inay ninkan guriga u joogto. Hadhowtaa waxaa dhahay marka naagaa dhile. Dhilada koowaad waa adi. Waay bahdilkaas u qaadanee? You know why u qaadanee? Reasonkee u qaadanee mataqaanaa? Muna English soo bar abaa boyfriendkayga walaalkiisa aan ku bareeno iga dhamaaw. Haddaa soo wada furfuraysa akaamanka dhan waa kuu jeedaa.